الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وواجبات السعي أربعة. أحدها أن يبدأ السعي بالصفا. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik. Waana darsigii 89aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi alxaj, gaar ahaan waxaanu ka soo hadlaynay sacyiga axkaamtiisa. Waxaan soo tilmaannay dawaafka markuu soo dhammaysto kadib qofka muxrimka ah in uu baabu safa xaggii uu ka soo baxayo hadduu rabo inuu sacyi sameeyo dawaafka bacdigii. Sacyigana marka Jabalu Safa ayuu ka bilaabayaa, jabalka ayuu fuulayaa istaag qadarkii ilaa Kacbada uu ka arko. Kacbadii buu qaabilayaa, markaasuu towxiid iyo takbiir la imaanayaa oo wuxuu dhahayaa: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamd, Allaahu akbar calaa maa hadaana, walxamdu lilaahi calaa maa awlaana, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Sidaa markuu yidhaahdo kadib wuxuu ku ducaysanayaa waxa asiga uu jecel yahay, diin iyo adduunyo. Waa ku celcelinayaa dikriga iyo ducoda mar labaad, mar saddexaad. Kadib Jabalu Safa ayuu ka soo deganayaa, si deggan ayuu u soo soconayaa ilaa miilka akhdarka ah, tiirka cagaaran oo masjidka tiirkiisa ku dheggan iyo asiga 6 diraac oo kale markay u dhaxayso, intaasuu soo soconaya. Kadib wuxuu bilaabayaa orod daran ilaa markaa labada tiir dhexdooda uu ka soo gaaro. Markaas ayuu sacyiga joojinayaa, aayar buu u soconayaa. Sidaasuu marka ku tagayaa Jabalu Marwa. Marwa markuu tagane wuu fuulayaa sidaasoo kale, dikrigii aan soo sheegnay oo Safa markuu saarnaa uu aqrinayay iyo ducoda ayuu ku soo celinaya. Hal mar buu marka marayaa, kadib haddana mar wuu ka soo deganayaa, Safa ayuu soo aadayaa, wahaakada. Idan markaa masaa'ishaas ayaan soo tilmaannay. Sacyiga marka la samaynayo marka waxyaalaha laga maarmaanka ah ee waajibka ayuu rabaa inuu noo ishaaro. Wuxuu yidhi: wawaajibaatu sacyi, sacyiga waajibaadkiisu arbacatun, afar waaye. Axaduhaa, arbacada midood, an yabda'a, inuu ka bilaabo waaye, asacya, sacyiga, bisafa, Jabalu Safa inuu ka bilaabo. Sacyiga waajibaadkiisu waa afar buu yidhi. Waajibka koowaad waxa weeyaan inuu ka bilaabo sacyiga Jabalu Safa. Waa soo qaadanay daliilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Jabalu Safa ayuu ka bilaabay: ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illaah.
Nabiga calayhi salaatu wasalaamna markii la su'aalay meesha laga bilaabaayo, wuxuu yidhi: "Ibda'uu bimaa bada'a Allaahu bih." Ilaahay waxa uu ka bilaabay ka bilaaba. Marka Safa in laga bilaabo waa waajib. Falow bada'a saaciga haddii uu bilaabo, goor uu bilaabo, bilmarwati, Marwo uu ka bilaabo, ila Safaa, Safa intii ka ahna uu aado, lam tuxsab haadihi almaratu, marada tan ah la xisaabi maayo. Toddoba maraa la rabay sacyiga, soo maaha? Hadduu Marwo ka bilaabo uu Safa aado, maradaa la xisaabi maayo, khalad bay noqonaysaa. Safa markuu ka soo dhaqaajiyo, uu Marwo soo aado, uu Marwo soo gaaro, markaasaa kow la dhahaya oo loo xisaabinaya. Waxiinaidin wakhtigaas ayuu ibtada'a bilaabayaa saaciga assacya, sacyiga. Sacyiga markaa kadib ayuu bilaabayaa. Taa waa waajibka koowaad, Safa in laga bilaabo. Haaniiha, waajibaadka ama arbacada midkeedii labaad, qadcu jamiici almasaafati, masaafada dhammaan in la gooyo waa. Masaafada u dhaxayso bayna Asafa waalmarwa in la gooyo, meel dhexe qofka inuusan ka soo naqan. Adigoo hal taaka ay kaaga harsan tahay Jabalu Marwa haddaad soo kala firayso, ama adigoo Jabalu Safa hal taaka ay kaaga dhiman tahay haddaad soo kala firayso, sacyiga kaa ansixi maayo. Falow taraka, gooruu ka tago saaciga, shibran, taako, ow aqalla, ama wax ka yaraasho badan, minhu, shibriga ka yaraasho badan, lam yasixa, sacyigii ma ansaxayo. Masaafada bayna Safa walmarwa u dhaxaysa si dhammaystiran inuu u maro oo meel dhexe uusan ka soo laabanin, taa iyadana waa waajib. Maadaamay arrintu sidaa tahay, fa yajibu, waxaa waajibayo, an yulsiqa, saaciga inuu dhejiyo, caqibahu, ciribtiisa, bixaa'idi Safaa, Jabalu Safa derbigiisa inuu ku dhejiyo. Fa ida intahaa saaciga ila almarwati markuu u soo yooloobane, alsaqa, saaciga wuu dhejinayaa, ru'uusal asaabici, faraha ru'uustood, bixaa'idi almarwati, Jabalu Marwa derbigiisuu ku dhejinayaa. Uma ida ibtada'a saaciga athaaniyata, tan labaad markuu bilaabane, alsaqa, saaciga wuu dhejinayaa, caqibahu, ciribtiis, bixaa'idi almarwati ayuu ku dhejinayaa, wa ru'uusa asaabicihine bixaa'idi Safa ayuu ku dhejinayaa. Wahaakadaa, sida tan ayuu samaynayaa, abadan, weligii. Waalamru, arrinku, haakadaa, sida tan ayuu ahaaday, abadan, weligii. Yulsiqu, saaciga wuu dhejinaa, caqibahu, ciribtiis, bimaa ayuu ku dhejinaa, yadhabu saaciga minhu, maaga xaggii uu ka tagaayo, wa ru'uusa asaabicihi ayuu dhejinaa, bimaa buu ku dhejinaa, yadhabu saaciga ilayhi, maaga xaggiisa uu u tagaayo, uu aadaayo. Waa war waadixa, ma arkaysa? Maadaama Jabalu Safa iyo Jabalu Marwa inta u dhaxaysa masaafada inuu jaro la rabo oo meel dhexe uusan ka soo kala fireenin, waxaa laga maarmaan ah buu yidhi inuu ciribtiisa ku dhejiyo marka koow, marka ugu horayso sacyiga uu bilaabayo weeyaane, Jabalu Safa derbigiisa inuu ciribtiisa ku dhejiyo. Hadduu bilaabayaa sacyiga. Marwo markuu gaarane, farihiisa ru'uustooda derbiga Marwo inuu ku dhejiyo, derbiga inuu soo taabto. Macnaheedu waxa weeyaan marka masaafada u dhaxaysa Safa iyo Marwa wuu jaray ninkan, meel dhexe ma uusan ka soo laaban. Sidaasoo kale haddane marada labaaduu soo bilaabaya. Uma ida ibtada'a athaaniyata, marada labaad markuu soo bilaabaayo, mar wuu ka imaanaa soo maahan, alsaqa caqibahu bixaa'idi almarwa, Jabalu Marwa derbigeedi ayuu ciribtiisa ku dhejina, saasuu ku soo baxaa. Marka Safa markuu soo gaarane, wa ru'uusa asaabicihi bixaa'idi Safa buu haddana ku dhejinayaa. Waa soo kala firaynayaa haddane, ma arkaysaa, ciribtii ayuu Safa ku dhejinayaa, Marwane marka faraha ayuu saari doonaa. Yacnii jabalka oo asiga uu ka imaanaayo ciribtuu soo saarayaa midkuu ka imaanayo, midkuu aadaayo uu u socdane faraha ru'uustooduu saarayaa, asaabicda ru'uustooduu saarayaa midkuu u socdo, sidaasuu samaynaya. Marka taas macnaheeda waxaa weeyaan masaafada u dhaxayso Jabalu Safa iyo Jabalu Marwa inuu jaro unbaa loo baahan yahay. Ayib, aaliuhaa, arbacada midkeedii afaraad ama waajibaadka midka afaraad, istikmaalu sabci maraatin, marayaal oo toddoba ah kaamil yeeliddeedii waa in la kaamil yeelo toddoba mar, maraad oo toddoba ah in la kaamil yeelo waa. Sidee baa loo xisaabinayaa toddobada mar? Yaxsibu, saaciga wuu xisaabinayaa, dahaabahu, saaciga tegiddii, min asafaa uu ka tagaayo, ila almarwatina uu aadaayo, maratan ayuu ka xisaabinayaa. Wa min almarwati uu ka tagaayo ila asafaana uu aadaayo maratan ayuu ka xisaabinayaa. Wahaakadaa waalamru, arrinku haakadaa sidatan ayuu ahaaday, kamaa taqadama, sida soo hormartay. Wadaalika kaas kamaa kaladiigiioo kale waayay taqadama soo hormaray maaga. Toddoba mar in la kaamil yeelaa la rabaa Jabalu Safa iyo Jabalu Marwa dhexdooda sacyiga lagu samaynayo. Toddobada marka sidee baa loo xisaabinayaa? Tagidda oo Safa uu ka tago waa marka ugu horayso weeyaan, Safuu ka bilaabayaa waa tii la yidhi. Tagidda uu Safo ka tago uu Marwo aado wuxuu ka xisaabinayaa hal mar. Soo laabashada Marwo uu ka soo laabanayo Safo uu u soo laabanayana hal mar buu ka xisaabinaya. Ka soo tagidda haddana Safo uu ka soo tago uu Marwo soo aadana hal buu ka xisaabinaya. Toddobada saasuu u tirinayaa mooyaane ma ahan inuu Safo ka yimaado oo Marwo uu aado, haddana Marwo ka soo laabtooo Safo uu u soo laabto, taasaa hal laga tirinayaa ma ahan. Toddobada marka sida loo tirinaayo garanay. Haddii tirada uu ku shakiyo muxuu samaynayaa? Falow shaka, gooruu shakiyo saaciga, fiihi fii cadadi maraati sacyi, wa fiihi fii cadadi maraati sacyi, sacyiga maraadiisa tiradooda hadduu ku shakiyo, tiradii hadduu ku shakiyo, ow fii acdaadi dawfaati, dawaafyaalaha tiradooda hadduu ku shakiyo, akhada, saaciga wuxuu qabsanaa bilaqali, tirada yaraashada badanuu qabsanaa, wa kamala, saaciga wuuna kamilayaa. Haddii uu ku shakiyo sacyiga maraadiisa tiradooda, shakiyaa imaan karo xogaha sacyiga wakhtiguu qaadanaa, dawaafkana saas le waaye, mararka qaar shakiyaa kugu imaanaa, tiradiiyaad ku shakine oo tii labaad miya, tii saddexaad miya, saasoo kale, ama tii saddexaad miya, midda afaraad miya, mise midda afaraad miya, midda shanaad miya, midda lixaad miya, midda toddobaad miya. Shakiga noocaas hadduu yimaado wuxuu qabsanayaa tirada yar, oo tii toddobaad miya mise tii lixaad hadduu ku shakiyo lixuu ka soo qabanaya. Haddii tii shanaad miya mise tii lixaad hadduu ku shakiyane shan buu ka soo qabanaya. Wahaakada tirada yar yaqiin baa laga cabbiraya, waa la hubaa, lianna hadduu ku shakiyo middaani ma middii shanaadba mise waa midda lixaad, afar mar inuu sacyi soo sameeyo wuu hubaa. Shantii ayaa wuxuu isleeyahay ma shan baa mise waa lix. Yaqiintu marka waxay naqanaya afartii ka horraysa ayada muran male, wuu hubaaye. Middaan marka hadduu yidhaahdo lixan ka soo qabanaya, lama hubo shan inuu soo sameeyey. Marka middaan marka midda shanaaduu ka dhigaa. Yaqiinta saas waay, tirada aqalkaa yaqiin laga cabbiraya. Marka aqalkuu qabsanayaa, inta u dhimanna wuu soo kamilayaa. Raabicuhaa, arbacada keedii afaraad ama waajibaadka keedii afaraad, an yascaa, saaciga inuu ordo waayo, bacda dawaafi alifaada, Dawaafu rukniga bacdigii, abilquduumi ama soo galidda dawaafkii bacdigii, bishardi allaa yafsila inuusan kala geynin shardigeed, baynahumaa, bayna asacyi iyo waalquduum wa dawaafi alquduum, alwuquufu inuusan kala geynin istaag, bicarafatana la istaago. Waa sideedaba sacyiga waxaa la samaynayaa dawaaful ifaado bacdigii ama dawaafulquduum bacdigii, sidaan hore u soo sheegnay. Laakiin dawaafulquduum bacdigii haddii sacyiga la samaynaayo, waxaa shardi ah sacyiga iyo dawaafulquduumka dhexdood alwuquufu bicarafa inuusan soo kala dhexgelin. Sacyiga iyo dawaafulquduumka dhexdood alwuquufu bicarafa inuusan soo kala dhexgelin. Haddii alwuquufu bicarafa uu soo kala dhexgalo, waxaa waajiba sacyiga in dib loo dhigo ilaa maa bacda dawaafi alifaada in loo dibdhigo. Dawaaful ifaadaha oo yowmu naxriga la samayn doono in loo dibdhigo, macnaha yaa saas in la yeelo. Intaas marka waa waajibaad. Haddaad rabto inaad sacyi samayso, intaas qodobadaas afarta ah waa laga maarmaan. Sunnooyinka waa kinaa marka ayaga horaana loo soo ishaarayo. Wa sunanuhu, sunanu sacyi, sacyiga sunankiisa, maa waaye taqadama soo hormaray maaga. Sacyiga sunnooyinkiisa waynoo soo hormareen, macnaha waynoo soo hormareen. Waa tii asiga uu soo yidhi Jabalu Safa ayuu fuulaayaa, takbiir iyo tawxiid buu aqrinayaa, waa ducaysanayaa, waa ku soo celcelinayaa mar labaad, mar saddexaad, adkaarta iyo ducoda. Arrimahaasoo dhan sunnooyin waaye. Macnaa maa taqadamaha uu ishaaraya arrimahaas waa. Koow, wa an yakuuna sacyiga inuu ahaado waayo calaa dahaaratin, dahaaro dusheedii, iyo wa sitaaratin, astur dushii inuu ahaado. Ama wa an yakuuna almultabisu bisacyi, shuruuxda qaar saasay qadrayaan, sacyiga midka gudigalaayo oo qofka ah macnaha calaa dahaaratin, dahaaro dusheed inuu ahaado, wa sitaaratin, astur dushii inuu ahaado. Qofka multabiska ah oo sacyiga gudigalaayo waxaa la rabaa inuu dahaaro ku sugnaado. Qof muxdith ah oon weyse qabin inuu sacyi sameeyo waa laga fiican yahay, shardi ma ah haa, laakiin inuu weyse qabaadaa fiican waayo, sida dawaafkii camal ma ahan yaa. Wayusanu an yakuuna almultabisu fi sacyi calaa dahaara iyo wasitaara, cawradana inay u asturnaato. Dawaafka laakiin labadaasba waa loo shardinaya, moogta, dahaarada iyo satrulcawra. Marka haddii qofka sacyi uu sameeyo asigoo makshuufal cawra ah, ama asigoo muxdith ah, ama asigoo junub ah, ama naag xeel qabto, ama qof ay najaaso la xidhiirto hadduu sacyi sameeyo, saxa sacyuhu waaye, sacyiga waa iska ansaxaya. Sunno waaye qofka saaciga inuu dahaaro ku dul sugnaado, inay cawradiisana u asturnaato sunno waaye, macnaha shardi ma aha wey oo sacyiga sixadiisa loo shardinaayo ma aha. Wa an yaquula inuu yidhaahdo ayaa la sunaynayaa saaciga baynahumaa, bayna alsafa waalmarwa, inuu yidhaahdo: rabbi ikfir warxam watajaawaz camaa taclamu inaka anta alacazu alakram, allaahuma rabbana aatina fi addunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waa inuu sidaa yidhaahdaa sunno ah buu yidhi. Waa kow. Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, ikfir ii dembi dhaaf, ilaahow ii dembi dhaaf inuu yidhaahdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makfiro uu weyddiisto, dembi dhaaf uu weyddiisto. Waa kow, waa kow. Ilaahow ii dembi dhaaf waa yacnii markuu sacyiga samaynaayo oo uu socdo adkaartaa ducadaan uu aqrina. Warxam, allow naxariiso, watajaawaz, allow dhaaf, camaa kii ii dhaaf, taclamu adiga aad og tahay oo dunuubun aniga hore u sameeyey, innaka adiga allow, anta adiga allow, alacazu ayaa tahay alla sharaf leh, Alakramu ayaa tahay, alla wanaagsan baa tahay. Saasuu dhahaya. Dabaraani iyo Bayhaqi iyo keyrkood ayaa sidaa wariyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bayna almiilayni markuu soconaayay inuu sidaa dhihi jiray, allaahuma kfir warxam. Ma arkaysaa? Ibnu Abi Shaybane wuxuu wariyey, Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu ka wariyey asigana nabiga inuu dhihi jiray bayna Asafa waalmarwa, rabbi ikfir warxam watajaawaz cama taclam inaka anta alacazu alakram. Allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annar. Saas dheh sacyiga markaad samaynaysa: rabbi ikfir warxam watajaawaz cama taclam inaka anta alacazu alakram, allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Safa iyo Marwa dhexdooda marka la soconaayo sidaasaa la dhahayaa. Allaahuma yaa Allaahu Allahyow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan wanaag nagu sii. Xasanada adduunyada wax badan baa lagu fasiray. Shaarixan hadda wuxuu leeyahay, qiila waxaa la yidhi, hiya xasanada adduunyada almar'atu saalixatu waaye, haweenay wanaagsan. Wa qiila waxaa la yidhi alcilmu cilmi waaye xasanada adduunyada. Wa qiila waxaa la yidhi hayru daalika waaye. Intaba waa lagu fasiray. Macnahaas marka macno ka caamsan baan soo sheegnay, oo in la yidhaahdo xasanada adduunyada waxaa laga wadaa kullu khayrin dunyawiyin yajuru ilaa khayrin ukhrawiyin oo kale, khayr walboo dunyawi ah oo soo jiidaaya khayr walboo ukhrawi ah. Marka mar'ada saalixada way naqanaya, cilmiga waa naqanaa, waxyaalaha kale oo lagu fasiray kulli way naqanayaan. Wa fi alaakhirati, aakhirada dhexdeedana xasanatan wanaag nagu sii. Qiila waxaa la yidhi hiya aljanna, xasanada aakhirada waa janno. Wa qiila waxaa la yidhi alcafu waaye. Wa qiila waxaa la yidhi hayru daalika waaye. Macno marka oo kan ka sii caamsan baan ku soo sheegnayoo waxa weeyaan kullu mustaladin yatacallaqu bilbadani waaruux, wax walboo la macaansado oo badanka iyo ruuxda ku tacalluqa ayaa loo jeedaa xasanada aakhirada. Waqinaa allow naga dhoor cadaaba naari, naarta cadaabkeeda allow naga dhoor. Fi saxiixayn waxaa ku sugan xadiidkii Anas bni Maalik, nabiga calayhi salaatu wasalaam ducodiisa ducada ugu badan waxay ahayd allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Sacyiga markuu samaynayo dawaafkina waa ka soo hadalnay ducadaas muhiimaddu ay lahayd. Imaamu Shaafici in ayada lagu aqriyaabuu maxaan idhahdaa uu sii dhiirageliyeyba. Waa koo adkaaraadka kale dhan macaaniyada lagu uruuriyey, macaaniyada lagu sheego in ayada lagu uruuriyeyoo kale ducadaas ay gaaban haddana macnaha ballaaran xambaarsan. Sacyiga marka dadka qaar qur'aan bay aqrinayaanoo meeshaas sacyiga lagu samaynayo Jabalu Safa walmarwa kitaabada way bay yaalaanoo meelahaas kitaabada qur'aanka, masaaxiifta qur'aanka way saaran yihiin oo qaar baa qur'aanka iska aqrinaya. Qur'aanka in la aqriyo marka xilliga sacyiga la samaynayo, walow qara'a saaciga gooruu aqriyo alqur'aana qur'aanka, fa huwa qur'aanka afdalu waaye mid fadli badan. Walaa yundabu takraaru sacyi, sacyiga la soo naqnaqidiisana lama sunneeyo. Fii ahnaa'i sacyi hadduu qur'aanka aqriyo waaba fadli badan yahay uu yidhi qur'aanka. Ha fadli badnaadee, muxuu ka fadli badan yahay? Min adikri hayri alma'huuri waa dikriga oo aan la soo guurinin. Macnaha dikrigana hadda sheegayni ma'huur waaye oo rabbi ikfir warxam watajaawaz cama taclam inaka anta alacazu alakram, allaahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, kaas ma'huur waaye. Wixii la soo guuriyey oo nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan qur'aanka xataa way ka fadli badan yihiin adkaarta saasoo kale la soo guuriyey. Xilliga aqrinta la aqrinaayo adkaartaa fadli badnaanayso macnaha. Laakiin adkaar aan la soo guurinin oo adiga aad ka heshay ood adiga aqrisanaysid, adkaartaas waxaa ka fadli badan qur'aankaa ka fadli badan xilliga sacyiga la samaynayaan ka hadlaynaa macnaaya. Ama adikru alma'huuru fa huwa afdalu min alqiraa'ati ow musaabin lahaa lilqiraa'ati yuu la sinaanayaa. Sacyiga in la soo celceliya asiga sunna ma ahan, sida dawaafkii camal. Dawaafka xataa nimaan muxrim ahayn waa iska samayn karaa, ma ogtahay? Sacyiga marka asiga in la soo celceliyo sunno ma ahan.
Xadiidkii Muslimkaana tusinaayo Jaabir ibni Cabdillaahi laga wariyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam bayna Asafa waalmarwa ma dawaafin ilaa hal, yacnii ma sacyinin ilaa hal sacyi maahane. Dawaafka sacyi baa laga wadaaya. Waa koo ma soo naqnaqanaya asiga sacyiga, yaa sida dawaafka uu u soo naqnaqdoo kale uma soo naqnaqanayo. Dawaafku waa badan yahay mogta, dawaafulquduum baa jiro, dawaafulifaadaa jiro, dawaafulwadaac baa jiro, laakiin kan macnaha ma soo naqnaqanayo sacyiga. Waa koo intaas marka waa dawaafkii iyo sacyigii wararkii quseeyey. Waa wuxuu rabaa marka maalimaha xajka acmaashiisa sida ugu badan loo samaynayo, maalimaha sida ay u kala horeeyaan iyo acmaasha la qabanaayo ayuu rabaa inuu toos u tilmaamo. Wuxuu yidhi: faidaa kaana saabicu dilxija, xajka bisha u saaxiibka ah toddobadeeda markii la helo, oo maalinteedii toddobaad markii la gaaro, oo bisha Carafo maalintay 7 marayso, hee maalintaas wixii ka dambeeyay howsha aad u macaanaanaysaa. Nudiba waxaa la sunaynayaa lilimaami, waxaa loo sunaynayaa madaxweynaha oo dadka hoggaaminayo, an yakhduba inuu khudbeeyo imaamka ama imaamka naa'ibkiisa, dhib male, naa'ibkiisa dadka marka imaamka holaha ooga wakiila ee culimmada ah, waxaa loo sunaynayaa an yakhduba inuu khudbeeyo imaamka khudbatan khudbo, khudbadaasoo waaxidatan mid ah, bacda salaati duhri, duhurka salaadiisa bacdigeed inuu khudbeeyo, bimakkata Maka uu ku khudbeeyo imaamka maalinta toddobaad salaadda duhur bacdigii magaalada Maka cinda alkacba ayuu ku khudbeynayaa, sida Xaakim uu wariyey, Cabdulaahi bnu Cumar uu ka wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu yeelay, maalinta toddobaad ayuu khudbeeyey. Haddii jumco ay ku soo aaddo bacda salaati aljumuca, khudbadaas waa la soo jeedina, khudbadii jumcada ma kaafinayso. Waa koo kolka khudbadaas marka maxay ka hadlaysaa? Mowduuceeda muxuu yahay? Yucallimu xaal uu barbaraayo imaamka hum naaska fiihaa khudbada dhexdii maa bayna aydiihim naaska hortooda waxaa ahaadayna uu ku barbaraayo min almanaasiki acmaal xaal uu ahaaday maayo acmaasha dadka ka horaysa oo ay samayn doonaan ayuu imaamka dadka ku barayaa khudbada. Yacni beri waa la bixi doonaa, meeshaasaa la aadi doonaa, saasaa la samayn doonaa, meeshaas waa laga dhaqaaqi doonaa, meel kalea la aadi doonaa, saasaa la samayn doonaa, wahaakadaa. Tilaabada la qaadi doono iyo meelaha la tagi doono iyo acmaasha la soo samayn doono ayuu dadka u sheegayaa imaamka. Kii yaqaanana waa xasuusin bay u noqonaya, kii aan garanayninna inuu barto uu ogaado. Waya'muru waa amraayaa imaamka hum naaska bilkhuruuji yuu amraayaa bixid ilaa minan, Mina intii ka ahna loo baxo, min alghadi berito. Maanta bisha Carafo 7ay maree, berito waa sideedaadkii, waxaa la aadi doonaa Mino saanuu leeyahay. Khudbooyinka xajka afar waaye, tanaa ka mid ah, ha iloobin, oo maalinta toddobaad uu khadiibka soo jeedinayo. Maalinta sagaalaadkane waa tagi doonnaa yoomu Carafa, Namira meesha la yidhaahdo ayaa iyadana khudbo lagu soo jeedin doonaa. Yoomu naxriga maalinta ciidda ayadana Mino khudbada lagu soo jeedin doonaa. Ayaamu tashriiq maalinteedii labaadne saasoo kale Mino khudbaa lagu soo jeedin doonaa. Khudbooyinkan dhammaantoodne waa halhal khudbo waaye, bacda salaadayna bixi doonaan, ilaa midda Namiro laga soo jeedinaayo maahan. Laba khudbo waaye midda Namiro, waana qabla salaad waaye. Sidaas inaa u ogaataa khudbooyinka. Kolka imaamku wuxuu dadka amrayaa in Mina la aadi doono berito oo sideedaadka qabla zawaal.
Gelinka horaana la baxaya. Khudbada saasaa lagu sheegay mugta, waa la diyaargaroobayaa marka. Nin waloobo berito subaxeedii waa isdiyaarinaya. Salaadda subax haddii la dugto waa la dhaqaajinaya. Uma yakhruju, imaamka wuu baxaya, dadkuu la baxa yowma athaamini, maalinta siddeedaad, bacda salaati subxi, salaadda subax bacdigii ayuu imaamka dadka la baxaya. Ilaa minan, Mina intii ka ah ayuuna imaamka u baxaya. Mina meesha la yidhahduu imaamka soo aadaya. Cajaa'ib waa Mina haddii la soo aado, fa yusallii, imaamka waa dukanayaa alduhra waalcasra waalmagriba waalcishaa'a biminan ayuu ku dukanaya. Salaadda subax haddii laga baxaa lasoo dhaqaajinayaa, dadka qaar basas bay raacayaan, qaar way lugeynayaa, wadda la yidhaahdo dariiqulmushaad, waddadaasay ku lugeynayaan. Kolkaa Masjidu Khayf baa la soo aadayaa oo Mino ku yaalo. Meeshaa markii la yimaado, duhurka iyo casarka iyo maqrib iyo cisho Mina lagu dukanaya, Mino ayaa lagu dukanaya. Waa koo. Wayabiitu, imaamka waa barinayaa bihaa Mino. Habeenka sagaalaadne Minaa la barinaya. Teendhooyin baa meesha lagu hagaajiyey oo teendhooyinkaas ayaa dadka la kala dejinayaa qolo walba, ma arkaysaa, nidaam baa lagu galayaa, ma arkaysaa, meeshaasaa marka la barinaya. Wa yusallii, waa dukanayaa imaamka asubxa, salaadda subax. Mino ayuu salaadda subax ku dukanayaa, kama rawaahu Muslim min xadiidi Jaabir. Salaadda subaxa bacdigeed, maalinta sagaalaadaa la joogaa ogow, habeenka sagaalaad Minaa la bari, subaxda sagaalaad. Fa idaa dalacat ishamsu, quraxda markay soo dhalato, waa sagaalaadka, calaa jabalin, jabal dushiisa ay ku soo dhalato, jabalkaasoo biminan, fii minan, Mina dhexdii ahaaday, jabalkaasoo yusamaa la magacaabaayo jabalka Habiiran lagu magacaabaayo, saara imaamka wuu soconayaa ila almowqifi, makaanu istaagga intii ka ah buuna u soconayaa. Quraxda markay soo dhalato maalinta sagaalaad oy ka soo ifto jabal Mino ku yaalo oo magaciisa Habiir lagu magacaabo, waa jabal oo aad u koreeyo oo weyn, Musdalifuu ku yaallaa, qofka Carafo aadaayo bidix buu ka qabanayaa. Kolkaa jabalkaas korkiisa markay quraxda ka soo ifto, saara ila almowqif, makaanu istaagga xaggii buu imaamka u soconaya, makaanu istaagga xaggii buu imaamka u soconaya. Carafo waay macnaa, bannaanka Carafuu soo aadaya. Habeenkan marka oo sagaalaad, habeenka sagaalaad barinta la barinaayo Mino iyo joogaashaha la joogaanaayo ilaa salaadda subax laga dugto, ilaa quraxda ay ka soo dhalato, arrintaasu maxay tahay? Ma waajibbaa mise maxay tahay? Wa haada almabiitu, mabiidkan biminan, Minana la bariyo habeenka sagaalaad, iyo waliqaamatu, negaashaha bihaa Mina lagu negaado ilaa haada alwaqti laga gaaro, ilaa salaadda subax laga dugto, ilaa quraxda ay ka soo dhalato la sii joogo Mino, sunnatun waayuu yidhi. Arrinka waa arrin sunno ah, rukni ma ahan, waajibna ma aha. Rukni ma aho, haddii laga tago xajkii baa la waayey la dhihi maayo. Waajib ma aho, haddii laga tago damaa waajibayana la dhihi maayo. Laakiin sunno waayo, way fiican tahay habeenkaa sagaalaadka inuu qofka Mino joogo. Sunnadaasoo qad tarakahaa, sunnada, kaiirun, in badan ay ka tageen, kaiirkoo min annaasi, dadka ka mid ah buu yidhi. In badanoo dadka ka mid ahna way ka tageen. Maxay sameeyaan marka dadkaa marka uu arkay musanifka uu sheegayo? Fa innahum, naaska, ya'tuuna, waxay imaanayaan almowqifa, makaanu istaaga, saxaran bayba imaanayaan aroortii, qabla duluuci alfajri waayo. Saxarka waxaa la yidhahdaa aakhiru leyl, habeenka aakhirkiisa intuusan fajarka soo dhalan. Meeshii la rabay in Mino la sii joogo xilligaa, in xilligaa Mino la sii joogo, salaadda subax Mina lagu dugto oo dhalashada quraxda la sugo, oo intaa in Mino la sii joogo meeshii la rabay, mowqifkay ku soo cararayaan.
Aakhira leylba mowqifkay bay joogaanba ayaga. Fa innahum ya'tuuna almowqifa saxaran bishamci, maca shamci, shumaca maciisa ayay mowqifka imaanayaan, shamcigoo almuuqadi la huriyey, bahal shumaca la yidhaahdoo la shiday ayagoo wataan ay meesha tagaayaan. Macnaha habeennimoba, habeenkii sagaalaad waay de habeennimadii meesha tagaayaan. Wa haada aliiqaadu, hurintan oo shumaca la hurinaayo, bidcatun waayuu yidhi, bidcadoo qabiixatun foolxun waayo. Wax nabiga laga soo guuriyey ma aha calayhi salaatu wasalaam, waa bidco qabiixa ah oo irtakabahaa kaiirun min annaas, in badanoo dadka ka mid ah ayaana sameeyeen buu yidhi. Wa fiihi tashabbuhun bilyahuud, yahuud in laisku shabbahaana ku suganuu yidhi. Maxaa yeelay ayagaa shumaca iyo waxyaalaha dabkaa shishida, ma arkaysaa? Idan arrintaasu marka waxa weeyaan waa laga habboon yahay. Waa in habeenkaa sagaalaad Mina la joogaa, salaadda subax waa in halkaa lagu dugtaa, waa in la sugaa quraxda dhalashadeed, markaa kadib aa mowqifkii la soo aadayaa. Inta la soo socdo marka Minaa laga soo dhaqaajiyey, banka Carafaa loo soo socdaa. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa marka saa'irka midka soconaayo, wayaquulu saa'iru, midka soconaayo wuxuu dhahaa fii masiirihi, socodkiisa dhexdiiyaa wuxuu dhahaa, intuu soo socdaa wuxuu dhahaa fii waqti masiirih: Allaahumma ilayka tawajahtu waliwajhika alkariimi aradtu, fajcal danbii maghfuuran waxajii mabruuran waarxamnii walaa tukhayibnii. Kitaabkan xajka aaduu ugu fiican yahay, si aad u furfuran buu oga hadlayaa, ma arkaysa? Socodkaas adkaartii lagu aqrinayo wuu kuu sheegayaa min Mina ila almawqif. Waa maalinta sagaalaadkii mowqifkuu u soo socdaa, saanuu dhahaya: Allaahumma yaa Allaahu, Allahayow, ilayka adiga intii ka ahaan tawajahtu kuu soo jihaystay, weliwejhika wejigaaga lahaantiisa wejkoo alkariimi suubanaa aradtu aan doonay. Allow fajcal dembii, dembigayga ka yeel makfuuran mid la dhaafay ka yeel, wa xajii xajkaygana mabruuran ka yeel mid lagu baaranimo falay, warxamnii allow ii naxariiso, walaa tukhayibnii allow ha i hoojinin. Khaybada waxaa waaye cadamu nayli lmuraad, qofka muraadkiisa inuusan gaarin waa. Ilaahu ha i hoojinin oo muraadkayga ha i seejinin. Walaa wayukhiru waa badinayaa saa'irka intuu soo socdo altalbiyata, talbiyadana waa badinaya, labayk allaahumma labayk talbiyadii waa badinaya, waadikra dikrigina waa badinaya, waadducaa'a ducodana waa badinayaa, wasalaata salligana wuu badinayaa, cala nabiyina uu ku salinaayo Muxamedinna ah sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma ilayka tawajahtu markuu aqriyo dabadeed wuxuu aad u badinayaa talbiyada, dikriga, ducoda, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka ay u soo dhowaadaan banka Carafo, waa subaxii sagaalaad baan maraynaa. Fa idaa wasaluu markay soo gaaraan ilaa mawdicin, markay soo gaaraan, waa saa'iruuntee, mawdicoo yusamaa la magacaabaayo mawdica Namirata lagu magacaabaayo, mawdicoo qabla dukhuuli Carafata, Carafo galiddeeda ka hor ahaaday, nasaluu way degaayaan, hunaaka halkaasay degaayaan. Meel la yidhaahdo Namira oo Carafo u dhow, biqurbi Carafa waa masjid weyn aa ku yaalo meesha, Masjidu Namira aa la yidhaahdaa. Bal weliba qayb ka mid ah xadkii Carafo ayay ku jirtaa Namirada, qayb ka mid ah masjidka halkaa ku yaalla. Kolka meeshaas oo Namiro lagu magacaabo, masjidaaba hadda laga dhisayo oo weyn oo Masjidu Namiro la yidhaahdo, halkaasaa lagu nagaanaya, Masjidu Namira aa lagu nagaanaya ilaa zabaalka laga gaaro, duhurka laga gaaro, meeshaa la joogaya. Carafada la gali maayo, la dhexgali maayo.
Walaa yadkhuluuna geli maayaan xiinaidin wakhtigaa Carafata, Carafa geli maayaan ilaa shamsada ay ka zuusho. Duhurka ha galo. Fa idaa zaalat ishamsu, shamsada hadday zuusho, quraxda markay zuusho kadib, haa, fa sunnatu, sunnada waxaa weeyaan an yakhduba alimaamu inuu khudbeeyo khudbatayni, laba khudbo, qabla salaati, salaadda ka hor. Waa khudbadii labaad waaye, ma arkaysaa? Khudbadii koowaad waxay ahayd tii Mako cinda alkacba laga soo jeediyey maalinta toddobaad. Maalinta sagaalaadaan maraynaa hadda, khudbadii labaad oo Namiro ka baxaysi waaye middaani ah. Haa, laba khudbuu aqrinayaa, qabla salaadna waaye weliba. Khudbadaas marka wuxuu dadka ku baraa manaasigta, wuxuu dadka ku dhiirigelinaa, uu ku guwaabinaa, uu ku boorinaa khadiibka weeyaane dikriga inay dadka badiyaan, ducodana inay badiyaan. Carafaa la istaagi rabaa, Carafo ayaa qarka loo saaran yahay, Carafaa loo socdaa. Bannaankaa Carafo inta la taagan yahay waxaa la rabaa in adkaartii iyo ducodii la badiyo. Saasuu dhahayaa khudbada dhexdeeduu dadka ku boorinayaa khadiibka. Uma yusallii, kadib waa dukanayaa imaamku alduhra, duhur, iyo walcasra, casr. Yacnii dadkiiyuu dukinaa jamcan xaal ay yihiin. Duhur iyo casr waa la jamcinaa, jamcu taqdiim. Duhuraa la dukanayaa, casarkana waa la raacsiinayaa. Ilin bannaanka Carafo mar haddii la yimaado salaad la aadi maayee, ilaa maxaan idhaahdaaye wakhtiga uu ka dhammaado adkaartaa la daldalaya. Namiraa lagu soo dukanayaa marka duhurka iyo casarka, jamcu taqdiim baa la samaynaya. Qofkii qasri uu u bannaan yahay oo musaafir ahna qasriga wuu samayn karaa iyo jamac. Wahiya dariiqadan hadda la soo sheegay, imaamka inuu laba khudbo aqriyo, duhur iyo casarna in la jamciyo, dariiqadan hadda la soo sheegay, haa, iyo qaabkan oo lagu imaanaayo Carafo, sunnatun, sunno waa. Qalla waxaana yar man baa yar mankoo yafcalu falaayo manka haa sunnadii falaaya aydan sidoo kale. Sunnadan wax samaynaayana waa yar yihiinuu yidhi. Macnaha dadka qaar baa waxay samaynayaan mar hore maalinta sideedaadayba Carafo iska imaanayaan. Dad saasoo kale ayaa jira, dadkaas waay dadkuu radinaya. Maalinta sideedaad ay Carafo iska imaanayaan, way ku soo hormarayaanba. Macnaha khada' waaye, sunnadana wax khilaafsan waaye. Tartiibtan hadda annaga aan soo marnay baa la rabaa in la soo maro oo sidaas marka Carafo lagu yimaado. Maalinta sagaalaad bacda duhur leh in la soo galo meesha, duhur iyo casar markii la soo jamciyey kadib leh in la soo galo. Uma yadkhuluuna, kadib way galaayaan salaadda markay ka baxaan, Carafata, Carafo ayay galaayaan, bacda an yakhtasiluu, markay qubaystaan bacdigii, lilwuquufi, wuquufka ay u qubaystaan. Qabla zawaalay qubaysanayaan, yaa Namiray ku qubaysanayaan. Mulabbiina, xaal ayaga oo talbiyeysanayaan, khaadiciina, xaal ayaga oo khuduucaya, iyagoo talbiyada aqrinaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa u khuduucayaan ayay Carafo soo galayaan. Carafo markii la yimaado marka waa bannaan weyne. Wayundabu, waxaa la sunaynayaa an yaqifa, inuu istaago dakarka, baarisan, xaal asiga oo u bambaxayo, lishamsi, quraxda. Teendhooyinaa meesha ka dhisan, dadka qaar teendhooyinkaasay isaga dhex jiraan qabowga, ma arkaysaa? Meeshaasay marka tufaax iyo waxay isaga cuncunayaan. Lama rabo, waxaa la rabaa bannaanka in la yimaado. Macnaha sida fiican saasu an yaqifa baarisan, xaal asigoo soo daahiraya, lishamsi u soo daahiraya, mustaqbila alqiblati, xaal uu yahay qibladana mid qaabilayo. Waa koow. Xaadira alqalbi, xaal uu yahay mid qalbigiisa uu xaadir yahay. Faariqan, xaal uu yahay mid faaruq ah, min addunyaa, adduunyada xaggeedana faaruq ka ah. Qalbigiisa inuu xaadir ahaado, adduunyada calaa'iqdeedana uu faaruq ka ahaado. Adoo diyaarsan baa la rabaa bannaanka Carafa inaad soo istaagto ood quraxda isku dhigto, qibladii aad qaabisho, Qalbiga soo xaadiriso, qalbiga aad ka saarta adduunyada calaa'iqdeeda, mashquulkeeda. Fursad dahabi baa gacantaada ku jirta. Mowqifka aad taagan tahay mowqif caadi ma aha. Wayukhiru, waa badinayaa marka, altalbiyata, talbiyadii ayuu badinayaa. Wasalaata, salligana waa badinayaa, cala annabiyi lagu salliyo sala allahu calayhi wasalama. Walistikfaara, dembi dhaaf weydiintana waa badinayaa. Nafsadiisuu dembi dhaaf u weydiinayaa, mu'miniintuu dembi dhaaf u weydiinayaa. Waadducaa'a, allabarigana wuu badinayaa. Waalbukaa'a, oohintana wuu badinayaa. Waa koow. Wayukhiru, waa badinayaa, altalbiyata, talbiyadii wuu badinayaa. Wasalaata, salligana wuu badinayaa, cala annabiyina uu ku salinaayo sala allahu calayhi wasalama. Walistikfaara, istikfaarkana wuu badinayaa. Waadducaa'a, ducodana wuu badinayaa. Waalbukaa'a, oohintana wuu badinayaa. Fa hamma, makaankaas aa tuskabulcabaraatu waa tusabu dumuucu, ilimada lagu shubayaa. Wa tuqaalulcaharaatu, gafafka ama dunuubtana maxaan idhaahdaaye lagu tirtirayaa. Fa hamma, hunaaka, makaankaas, fii dalika almowqif alcadiim, mowqifkaas weyn iyo waljamci aljasiim, jamcigaas weyn oo khalqiga Ilaahay halkaa ay isugu yimaadeen oo adduunka qeybihiisa kala duwan ay isaga yimaadeen, ayagoo dubashooda ay kala duwan tahay, ajnaastooda ay kala duwan tahay, luqadahoodii ay kala duwan yihiin, halkaa ay isugu yimaadeen ayagoo yaa Allah wada dhahaya. Fa hamma, makaankaasaa tuskabulcabaraatu waa ilimadii lagu shubayaa. Tuskabu alcabaraat, cabaraat waa jamcu cabratin waa cabradana waa damciga, waa ilinta waa. Cabaraat marka waa dumuuc, ilimo waa. Sakbigina waxaa la yidhaahdaa asabu, shubid waa. Marka macnuhu marka wuxuu noqonayaa tusabu dumuucu min alcuyuuni waa ilimo ayaa la shubaayaayo indhaha xaggoodaa laga shubayaa. Dad badan oo qalbi jilcan oo ahlullaahi ah ayaa halkaa ku oynaayo, ilimahoodayaa la shubaaya. Wa tuqaalulcaharaatu, caharaat waa jamcu cahratin waa cahratin baa la jamciyey, caharaat baa lagu jamciyey, sida sajdatin oo sajadaad lagu jamciyey oo kale waa. Cahradana waxaa la yidhaahdaa zallada, yacni taraaraxa ama simbirirxashada, yacni gefka qofka ka dhacay, dembiga qofka ka dhacay. Marka wa tuqaalulcaharaatu, dunuubta ama gafafka ama simbiririxooyinka aa lagu tirtirayaa. Tuqaalu bimacnaa tuzaalu waaye, waa la zuulinaa, waa la tirtiraa. Dembi dhaaf baa halkaa marka lagala kulmaayaa, leanna waa jamac weyn, waa mowqif jasiima, waxaa ku kulmaaya khiyaaru cibaadillaahi almukhlisiin, Ilaahay addoommadiisa kuwoodii doorka ah ee mukhlisiinta ayaa halkaa ku kulmaaya. Wa khawaasuhu lmuqarhaa, maxaan idhahdaaye, wa khawaasihi almuqarrabiin, Ilaahay addoommadiisa khawaastooda oo muqarrabiinta ahoo Ilaahay loo dhaweeyey baa halkaa ku kulmaaya. Majmacaas ama kulankaas waa acdamu majaamici dunyaa, adduunyada kulimadooda kulanka ugu weyn waaye. Macna kulanka noocaa kulan ka weyn ma jiro. Waa koow. Kolka fa calayka bikahrati aladkaar waaddacawaat, laazim marka halkaa markaad joogto inaad adkaarta badiso, dacawaadkana aad badiso waay. Maxaa yeelay lianna dalika almakaana maxalu listijaabati waay, makaankaas maxalulistijaabo waay. Saas daraaddeeda marka fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiidu Caa'isha, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maalin ma jirto oo ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoommo naar ka xoreeyo maalintii Carafa. Malaa'igtuu Ilaahay ugu faanayaa addoommada maalintaa Carafo bannaanka ay ku kulansan yihiin.
Waanu ku markhaati gelinayaa inuu dembigooda dhaafay. Talxa ibni Cubaydillaah, haa, min alcasharati almubashariina lahum biljanna ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: shaydaan lama arkin asigoo ka xaqiran, ka xaqirnaasho badan, ka dulli badan maalinta Carafa. Wax kalena ma ahee, raxmadda maalintaas soo deganayso ayuu arkaya iyo addoommada dunuubta waaweyn oo maalintaa laga saamaxayo oo laga dhaafaayuu arkaya. Arrintaasaa marka dhib ku naqanaysa shaydaan. Fudayl ibni Ciyaad wuxuu arkay dadka oo Carafo ku ooynaya ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: ara'aytum low anna haa'ulaa saaruu ilaa rajulin waaxidin fasa'aluuhu daaniqan. Bal ii sheega kuwa kan haddii ay aadaan nin, hal qof hadday u tagaan, iyagoo saan u wada socda qof hadday u tagaan oo shilin ay su'aalaan, ma soo radinayaa isagoon shilinkaasi soo siinin? Qiila laa. Markaasaa la yidhi may. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahan ku dhaartaye, wallaahi lalmakfiratu cinda Allaahi ahwanu, makfirada Ilaahay agtiisa aad ayaa ka sahlan oo ka dhow min ijaabati rajulin bidaaniqin. Ninkaa oo daaniqa ay su'aaleen inuu ajiibo, ajiibiddaas waxaa ka sahlan oo ka fudud oo ka dhow Ilaahay tabaaraka wa tacaala makfirada agtiisa ay ka helayaan. Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar ibni Alkhadaab wuxuu arkay nin saa'iloo fii yowmi Carafa dadka tuugsanaa oo dadka u gacan taaganayo, hallee kaalmeeyo, hallee kaalmeeyo, saasoo. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa caajis, afii hada alyowm tas'alu hayr Allah? War maantoo kale miyaad Ilaahay khayrkiisa wax weydiisanaysaa oo kale? Ma gacmahaaga Ilaahay u taagoo Ilaahay wax weydiiso? Meeshaan meeshii dacwaadka lagu aqbalaayo waaye. Saasoo kale saasuu ahay, maxaan idhaahdaaye, qalbigooda iyo ictiqaadkooda saasuu ahaa. Walyakun ha ahaado, haa, walyakun ha ahaado akharu qowlihi, waaqifka qowlkiisa kan ugu badnaashada badan Carafo markuu taagan yahay, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha macbuud bixaqin ma ahaanin ila allaahu, Ilaahay maahane, waxdahu alla keligiisa xaal uu yahay, laa shariika shariik lahu lilaahi Ilaahay uma sugnaanin, lahu lilaahi waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo ayaa u sugnaa, walahu lilaahi waxaa u sugnaaday alxamdu mahad, wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay kulligiisa dushii qadiirun qaadirun allihii aboodo waa. Tan ha badiyo, tawxiidka ha badiyo maalinta. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Carafo intuu taagan yahay tan ha badiyo buu leeyahay. Lima rawaahu Tirmidiyu waxasanah, maxaa yeelay Tirmidi xadiidka uu wariyey uuna taxsiiniyey aawgii ducadan dikrigan ha badiyo. Can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddih ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: khayru dducaa'i ducaa'u Carafa. Duco waxaa ugu khayr badan ducada Carafo oo lagu ducaysanaayo. Haddana wuxuu yidhi: wakhayru maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga iyo nabayaashii iga horeeyeen waxaan ku hadalno waxa ugu khayrka badan waxa weeyaan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaad marka aqriso waxa ugu khayrka badan marka taasay naqanaysaayoo halkaa taa ku aqri buuri, tawxiidkaa aqri. Ducodana maxaan idhahdaa ha ka tegin. Walyadcu, haa, walyadcu ha ducaysto waaqifki oo Carafo taagan, ha ducaysto, ha duceeyo dheh, liahlihi ahalkiisa ha u duceeyo bannaankaa intuu taagan yahay, wa asxaabihi asxaabtiisana ha u duceeyo. Asxaabtii asiga noo soo duceey dheheenoo ducada ka soo dalbadeen ha u duceeyo. Walisaa'iri almuslimiina muslimiinta baaqigoodana ha u duceeyo, guud ahaan muslimiinta ha u duceeyo.
Adciyada marka mukhtaarada ahoo la doortay waxaa ka mid ah: Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira wainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant faghfir lii makfiratan min cindik. Ma arkaysaa? Dacooyinka way badan yihiin, shaarixa wuu kuu qoray, fiiri dacooyinkaa marka ha akhriyo. Wayundabu waxaa la sunaynayaa an yaqifa inuu istaago waaqifka bannaanka Carafo. Wuu ballaaran yahay, gaar ahaan meeshii uu nabiga istaagay haddii ay suurtagal tahay an yaqifa inuu istaago cinda sakharaat, dhagaxyada agtood, sakharaadoo alkibaari oo waaweyn, sakharaadoo almafruushati la goglay asfala jabali raxma, jabali raxma hoostiisana lagu goglay. Dhagxaanta waaweyn oo Ilaahay ku goglay jabalka la yidhaahdo Jabaluraxma hoostii, meeshaas waaye meeshuu nabiga istaagay calayhi salaatu wasalaam, hadday suurtagal tahay meesha. Laakiin haddana zaxmadeedaa zaa'id ahoo dadkiibaa wada camirayaan, laakiin Carafo waa dhul iska ballaaranoo meeshii laga istaagaba uun wuquufkii waa ku soo xasilaya. Mowqifu rasuulilaahi yaa meesha ah, meeshuu hadda tilmaamaayo wa. Hadday u sahlnaan waysana meel u dhow, laakiin Jabaluraxma in la koro sax ma ah. Jabaluraxma nabiga maba fuulinba calayhi salaatu wasalaam. Cinda sakharaad waaye meeshuu nabiga istaagay, dhagxaanta waaweyn oo Jabaluraxma ka hooseeyaan. Wa ama sucuudu koridda ilaa jabali raxmati la koro, alladii jabalkaasoo fii wasadi Carafata, Carafo bartankeeda ahaaday. Jabaluraxma bartamaha Carafuu ku yaallaa. In kaa la fuulo, falaysa fii duluucihi, jabalkaa la fuulidiisa dhexdeeda, fadiilatun ma ahaanin fadiiladoo zaa'idatun zaa'id ah. De sida dadka qaarkood ay moodayaan ma ahan, oo haddaan jabalkaas la fuulinba inuusan wuquufka ka ansixin saasoo kale. Jabalkaa in la fuulo wax fadiilo ku sugan ma lahan. Waa koo dad baa sheegeen inuu sunno yahay oo mowqifulambiyaa yahay, waxba kama jiraan, fuulistiisa bidco waayo. Wa ama asucuudu ilaa jabali araxma alladii fii wasati Carafa falaysa fii duluucihi, duluuci aljabal, fadiilatun ma ahaanin fadiiladoo zaa'idatun. Falwuquufu wuquufka marka saxiixun waayo fii jamiici tilka alardi, arlada taasa dhammaanteeda dhexdii ayuu saxiix ku yahay, arladoo almuttasicati oo ballaaran. Ardu Carafo arlo Ilaahay waaye, way ballaaran tahay. Meeshaad ka istaagto wuquufka waxa weeyaan waa ku ansaxayaa. Wadalika aljabalu, jabalkaas oo Jabaluraxma la yidhaahdana, jus-un waaye, juskaasoo minhaa Carafo ka mid ah, Carafuu ka tirsan yahay. Marka fadiilo gaaraa ma laha. Huwa Jabaluraxma iyo wa hayruhu, jabalkaa hayrkiisaba, sawaa'un waaye oo Carafo ajzaa'deeda kale ah isku mid waaye. Marka fadiilo gaaraa ma lahan, laakiin cinda sakharaat fadiilo gaaray leedahay oo meeshaasi nabigaa istaagay calayhi salaatu wasalaam. Waalwuquufu istaaga cinda asakharaati, dhagaxyada hoostoodii agtoodii la istaago, afdalu waaye mid fadli badan. Waalafdalu midka fadliga badan an yakuuna inuu ahaado waayo waaqif raakiban mid gaadiid saaran, iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ducodana arrintaas ayaa ka caawinaysa. Laakiin qofka raakibka naqanaya rajulka waaye, amaa mar'ada inay fadhisaa u fadli badan, saasaa u astur badan ayada. An yakuuna raakiban mufdiranna inuu ahaado mid afursan. Ma arkaysaa? Maxaa yeelay inuu mufdir ahaado waxay ka caawinay ducoda iyo adkaarta uu aqrinayay ka caawinay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamne xajatulwadaac mufdir buu ahaa, ma soonneen. Waalafdalu midka fadliga badan lilmar'ati u fadli badan waa keenaa mar'ada aljuluusu waayo fadhi fii xaashiyati innaasi, dadka dhinacooda ay fadhiisato. Cinda sakharaat ma aha, meesha cidhiiri waa dumarka marka ayaga cidhiiriga inay u soo bareeraan ma ah. Fii xaashiyati innaasi, dadka dhinacooda inay fadhiistaan. Wa waajibaatulwuquufi, istaagga waajibaadkiisa. Carafo marka la istaagaayo inta waajibka ah xuduuru juz'in waaye, juz oo la xaadiro Juskaasoo min Carafaatin, Carafaat xaggii ka ahaaday, jus Carafaat ka mid ah in la xaadiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waqaftu haahunaa wa Carafatu kulluhaa mowqif," buu yidhi. Aniga meeshaanaan istaagayuu yidhi, cinda sakharaat, Carafo dhammaanteedana mowqif waayuu yidhi. Meeshii nabiga uu istaagay leen istaagayaa nin walba hadduu yidhaahdo mishkilo waaye, ma ogta? Marka waajibaadka waxa weeyaan xuduuru jus'in, juskaasoo min Carafaat, caaqilan, xaal asagoo caaqil ahna uu halkaa xaadiro. Wa waqtuhu, wuquufka waqtigiisa, min azabaali ayuu ka ahaaday, geeska zuul, maalinta sagaalaad zabaalkeedii duhurka markuu galo, ilaa duluuci alfajri laga gaaro fajarkoo athaani labaad, fajarkoo min yowmi naxri ka ah. Maalinta sagaalaadka marka ilaa ay quraxda ka dhacdo, habeenka tobanaad ku dar, ilaa fajarka uu ka soo dhasho, wakhtiga oo wuquufkii waa la joogaa. Ma arkaysaa? Wuquufka wakhtigiisii waa kaa, waa ko. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alxaju Carafa," xajku waa Carafo, waa arkaanta xajka rukniga ugu weyn waaye. Markaasaa wuxuu yidhi: "Man jaa'a leylata jumcin," Musdelifo habeenkeedii qofkii yimaado, habeenka oo wuxuu u jeedaa tobanaad, qabla duluuci alfajri qofkii yimaado, faqad adraka alxaja, xajkii wuu haleelayuu yidhi. Ila wakhtigiiyaa weli lagu jiraa. Maalinta sagaalaad duhurkeedii ka soo bilow, maalintaas sagaalaad quraxda ha dhacdo, habeenka tobanaad ha la dhexgalo, siiwad habeenkii ha dhammaado ilaa fajarka uu ka soo dhasho, wuquufka marka wakhtigiisa intaas waa. Wuxuu yidhi marka: faman xadara, qofkii xaadiro, bicarafata, Carafo xaadiro, fii shayin, shay dhexdiisana Carafo xaadiro, shaygoo min haada alwaqti, wakhtiga kana xaggiisa ka ahaaday, walxaal huwa mankana caaqilun uu yahay mid caaqila, maskaxdiisu iyo maankiisu ay joogaan. Ma arkaysaa? Walow maaran haba ahaado, walow kaana maaran, mid maraayaba ha ahaado meesha, fii laxdatin, daqiiqad dhexdiina ku maraayaba ha ahaadee, horta hadduuba xaadiro, faqad adraka mankaas alxaja, xajkii wuu haleelay. Wakhtigan hadda aan sheegnay, maalinta sagaalaad zabaalkeedii ka bilaab, soo wad ilaa duluuci alfajri athaani min yowmi naxri laga soo gaaro, Carafo qofkii soo xaadiro asoo caaqila, walow qof iska socdaba ha ahaado oo meesha maraaya, daqiiqad meesha ku maraayaba ha ahaada ee, faqad adraka mankaas alxaja, xajkii wuu haleelay. Ku talagal ha u soo xaadiro ama khafla ha ku soo xaadiro, xuduurkaa laga rabaa bis. Waajibka waa xuduuru lmuxrim, muxrimka inuu soo xaadiro jus, maxaan idhaahdaaye, min ardi Carafaat ka mid ah, wakhtigan gudihiisana inuu soo xaadiro. Hadduu soo xaadiri waaye marka, waman shaksi faatahu manka dalika, xuduurkaa uu ka tagay, fii shayin min hada alwaqti, wakhtigan wax ka mid ah qofkii soo xaadiri waayo ardu Carafa, oo waqafa ama istaago, muqman calayhi xaal uu ahaaday mid la miir dabooli, caaqilba ma ah, asigoo koomo ku jiruu meesha soo xaadir, ama asigoo majnuun ah, ama asigoo sakraan buu meesha soo xaadir, caaqilba ma ahaynba, faqad faatahu mankaas alxaju, xajkii wuu ka tagay sanadkaa. Marka qofkaa ma xajinin. Waa koo. Muxuu samaynayaa marka? Fayataxallalu, waa xalaal naqanayaa mankaas wujuuban, waa iska xalaal naqanaya. Man adraka Carafata leylan faqad adraka alxaja, waman faatahu Carafa leylan faqad faatahu alxaju, buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa iska xalaal naqanaya. Muxuu ku xalaal naqanaa? Bificli cumratin, bicamali cumratin waayo, cumro camalkeed. Muxuu samaynayaa? Fayaduufu, yacni camalu cumra, ma ogtahay wuquufu Carafa ma leheen. Fayaduufu waa kinaa camalka, fayaduufu wuu dawaafayaa, wayascaa wuu sacyinayaa, wayaxliqu wuu xiiranaya. Camalu cumra kuwaan waaye. Macnaha qofka hadduu cumradii xarmado dabadeed waxaa laga rabaa inuu dawaafkii sameeyo, sacyigii sameeyo, kadibna madaxa xiirto ama gaabsado, kadib khalaas wuu xalaal naqanaya. Fayaduufu wuu dawaafayaa, Kacbadii buu dawaafayaa, wayascaa Jabalu Safa iyo Jabalu Marwa dhexdooduu sacyinayaa, wayaxliqu, kadibna madaxuu xiiranaya. Niyatu taxallulna waa la imaanaya. Waa koo.
Waqad xalla, wuu xalaal noqday marka, min ixraamihi wuu ka xalaal noqday. Bas khalaas, qof xalaaluu noqonaa, mana xajinin sanadkaas maadaama wuquufu Carafa uu gefay. Maxaa laga rabaa marka hadduu xalaal noqday? Dawaafkii, sacyiga, xalqiga hadduu ku xalaal noqday, muxaramaatulixraam oo dhan baa xalaal u noqonaya. Laakiin waxaa laga rabaa, wayajibu calayhi, mankaa dushiisa waxaa ku waajibaya alqadaa'u, qado. Sanadkan xajka gefay sanadka dambe inuu soo qadeeyo. Waxaa kalaa laga rabaa wadamun, dhiig, damkaasoo lilfawaati u sugnaaday, tagitaanka oo xajkii uu ka tagay sanadkan, damkaasoo milu dami tamatuci, tamatuca damkiisa la mid ah. Waana soo qaadanay, waa damu tartiibin wa taqdiirin waayo. Neef ariyaa laga rabaa inuu gooraco fii xajati alqadaa, sanadka dambe oo xajka qadaha uu la imaanayo neefka gooraca bacda alixraami biha. Waa koo. Haddii neefka ariga uu ka cajsiyo, 3 beriyuu soomaaya xajka gudihii, 7 berina markuu laabtuu soomaaya. Waa koo. Waa koo. Dam walba ama bedel walba oo nusug dhexdii ka waajibay, isla sanadkaasaa damka ama beddelka la bixinaya, ilaa dam alfawaad maahane. Kan hadda oo qofka hadduu wuquufu Carafa gefo, damka uu bixinaayo fii nusuki alqadaa buu bixinaya, sanadkan ma aha, sanadka kale. Waa koo. Fa idaa gharabat ishamsu, quraxdii haddii ay dhacdo, waa maalintii sagaalaad, afaaduu, way tagaayaan dadka, ilaa Musdalifata, Musdelifay tagaayaan. Musdelifaa la soo aadayaa marka habeenka 10aad, Musdelifaa la soo aadaya. Daakiriina, xaal ayagoo Ilaahay xusaayaan bay Muzdalifa tagaayaan. Mulabbiina, xaal ayagoo oo talbiyeysanaya ayay Musdalifa tagaayaan. Bisakiinatin, maca sakiinatin, xasilowni maceeda, iyo wa waqaarin, wa maca waqaarin, deganaan maceedii. Musdelifaa la soo aadayaa, Carafaa laga soo laabtay. Bikayri musaaxamatin, iscidhiirin la'aan, iyo wa iidaa'in, isdhibid la'aan ayay Musdalifa tagaayaan, iyo wa darbi dawaaba, daabayaal garaaciddoodii la'aan. Inta la soo socdane, faman wajada furjatan, meel waasaca qofkii helo, asraca, waa degdega. Wa yu'akhiruuna almaqriba, salaadda maqribna way dibdhigaayaan, Carafo kuma dukanayaan. Carafo markay ka soo tagaan, quraxda markay dhacdo, maqribka dibay u soo dhigayaan, Musdelifay la soo aadayaan, macnaa maqrib iyo cisho jamcu ta'khiir waay. Waliyajmacuuhaa, haa, si ay u jamciyaan, liyajmacuuhaa, salaada maqrib, bimusdelifata, si ay ugu jamciyaan, maca alcishaa'i, cisha miciyay u soo dibdhigayaan. Musdelifa markay yimaadaan, fa idaa wasaluuha, Musdelifa markay soo gaaraan, habeenkii 10aad wa, nasaluu, way degaayaan, Musdelifay degaayaan, maqribkii cisha meeshay ku dukanayaan. Wa sallow bihaa, Musdelifay ku dukanayaan. Wa baatuu bihaa, Musdelifayna barinayaan. Mabiidkan nusug waaye, waajib miyaa mise sunno waaye? Khilaafaa ka jira. Laba qool baa Imaamu Shaafici uu ku leeyahay masalada oo habeenkaa 10aad barinta la barinaayo Musdalifa. Waa koow. Wasallow asubxa, salaadda subaxna way dukanayaan, awal alwaqtigay dukanayaan. Maalinta 10aadaa la joogaa, ogow, salaadeeda subax. Waya'khuduuna, way soo qaadanayaan, minhaa, Musdalifa xaggeeda, minhaa xasal jimaari, buuraha dhagxaantooday soo qaadanayaan. Sabca xasayaatin bay soo qaadanayaan, dhagxaan oo toddobaa, laqban, gurbin ayay ku soo qaadanayaan, laa taksiiran, jejebin kuma soo qaadanayaan. Dhagxaanta iyaga ma jejebinayaan, dhagxaanta way soo gurbinayaan. Jamratulcaqabaa la soo aadi rabaa mugta, jamratulcaqabaa la soo aadi rabaa. Waalafdalu, midka fadliga badan, biqadri albaaqilaa, diirta waaweyn qadarkeedoo kale waayo dhagxaanta la soo qaadanayo. Albaaqilaa waxaa la yidhahdaa diirta waaweyn oo diirta beebeeshada midda la dhihi jiray oo kale, diirta waaweyn qadarkeedoo kale dhagaxa inuu ahaado macnaha. Biqadri albaaqilaa, Diirta waaweyn qadarkeedoo kale inuu ahaado dhagax. Wayaqifuuna, way istaagayaan, bacda salaad, salaadda subax bacdigeed, cala almashcari alxaraam, mashcarulxaraamkay istaagayaan. Yoomu naxrigaan joognaa, waa maalinta ciidda waayaya. Mashcarulxaraamay istaagayaan salaadda subax markay dugtaan kadib. Mashcarulxaraamka waa jabal oo Musdalifa aakhirkeeda ku yaalo oo lagu magacaabo Qusax lagu magacaabo. Wa huwa mashcarulxaraamka jabalun waaye, jabalkaasoo sagiirun yar, jabalkaasoo fii aakhiri almusdelifati, Musdalifa aakhirkeeda ku yaalla, meeshay istaagayaan. Fadkurullaha cinda almashcari alxaraam meeshuu Ilaahay dhahayo waayo, meeshaasay istaagayaan. Wayundabu sucuuduhu, jabalka in la koraa la sunaynaya, in amkana hadday suurooweyso, sucuudka hadduu suuroowaayo. Wa hunaaka, halkaas waxaa ahaaday binaa'un dhis, binahoo muxdathun la soo deriyey, binahoo yaquulu alcawaamu, dadka caamada ay dhahayaan, innahu binaha almashcarulxaraamu waaye ay dhahayaan. Walaysa huwa binaha kadalika, saasna ma aha, mashcarulxaraamka ma aha. Mashcarulxaraamka waa jabal oo yaroo Musdalifa aakhirkeeda ku yaala waa. Markii la yimaado marka mashcarulxaraamkii maxaa la samaynayaa salaadda subaxa bacdigeed? Wayukhiruuna, waxay badinayaan, altalbiyata, talbiyada, iyo waducaa'a, ducoda, iyo wadikra, dikrigay badinayaan, mustaqbiliina, xaal ayagoo qaabilaya, alqiblata, qiblada. Wayaquuluuna, waxayna dhahayaan mashcarulxaraam intay joogaan: Allaahumma kamaa awqaftanaa fiih wa araytanaa iyaah fawafiqnaa lidikrika kamaa hadaytanaa waqfir lanaa warxamnaa kamaa wacadtanaa biqowlik wa qowluka laxaq. Saasuu leey. Allaahumma yaa Allaahu, Allahayow, kamaa awqaftanaa, sida aad noo joojisay, fiihi mashcarilxaraamka, oo wa araytanaa, aad noo tusisay, iyaahu mashcaralxaraamka, ood qur'aankaaga ku sheegtay, sidaad noo tusisay ood noo dul keentay, fawafiqnaa, Allow noo waafaji, lidikrika, dikrigaaga noo waafaji, kamaa hadaytanaa, sidaad noo hanuunisay oo islaamka aad noogu hanuunisay, Ilaahu dikrigaagana noo waafaji. Waqfir lanaa, Allow noo dembi dhaaf, warxamnaa, Allow noo naxariiso, kamaa wacadtanaa, sida adiga aad noo yaboohday, biqowlika, qoolkaagaba aad noogu yaboohday, wa qowluka, qoolkaagane, alxaqu, xaq waaye Allow. Ilaahay muxuu yidhi marka? Faidaa afadtum min carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi la min aldaalliin uma afiiduu min xaytu afaada annaas wastakfiruu llaha ina allaha gafuurun raxiim. Waa koo qoolka Ilaahay sheegay kaa waa. Ilaahay wuxuu yidhi: faidaa afadtum, haddii aad tagtaan, dafactum min carafaatin, Carafa xaggii haddaad ka tagtaan, Carafa haddaad ka tagtaan ood soo aadaan Musdalifa, waa habeenka tobanaade, oo habeenkaa tobanaad marka Muzdalifa aad maqribkii iyo cishihii ku jamcisaan ood joogtaan ilaa salaadda subax, oo salaadda subaxna aad dukataan ood Musdalifa ku dukataan, salaadda bacdigeedana mashcarulxaraam markaad soo aadaan, hii fadkurullaaha, Ilaahay xusa. Waa ma arkaysaa? Cinda almashcari alxaraam, jabalka mashcarilxaraam lagu magacaabo agtiisa Ilaahay ku xus. Habeenkii markaad Muzdalifa bariseen bacdigeed oo salaadda subaxna aad dukateen oo aad mashcarulxaraamka imaateen, talbiyo iyo tahliil iyo duco bacdigii, halkaa maxaan idhaahdaa ee Ilaahay ku xusow. Waa koo wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, Ilaahay siduu idinkugu hanuuniyeyba Ilaahay u xusa, limacaalimi diinihi wa manaasiki xajihi Ilaahay uu idinkugu hanuuniyey. Wain kuntum, idinku waxaad ahaateen, min qablihi, qabli hudaah, Ilaahay hanuunkiisa ka hor, la min addaaliina, kuwa dunsan baad idinku aheedeen. Ilaahay saasuu yidhi. Uma afiiduu min xaytu afaada annaas. Waxaa lala hadlaayaa baa la yidhi Quraysh. Marka ay dadku Carafo istaagayaan, ayagu waxay istaagi jireenaa la yidhi Musdalifa. Ma arkaysaa? Xoogaa Dadka inay Carafo la istaagaan bay xoogaa iska sara marinaayeen, tarafuc. Markaasaa ayagay la canaantay oo Ilaahay wuxuu yidhi: uma afiiduu, taga idinkane, min xaysu meel xaggii ka soo taga, afaada naasu dadka ay ka soo tageen oo Carafo ah. Macnaha afiiduuda hadda macna alifaada waa addafcu, sidaan hore u soo qaadanay, laakiin hadda waxaa looga jeedaaba qifuu baa looga jeedaa. Uma afiiduu, istaaga waaye macnaha, min xaysu meel istaaga yaa Quraysh, afaada naasu dadka ay istaageen oo Carafaa, dadka meeshay istaageen oo Carafaa idinku istaaga. Istaagiyaa marka ma arkaysaa ifaadaa laga cabbiray, ifaadadiyaa marka la idlaaqayo laasimkaa looga jeedaa, wuquufkiyaa looga jeedaa. Meel haddii la istaagay kadib ma laga imaanayo, ma laga soo tagaayo? Marka meel la tagayoo laga soo tagay baa marka laga cabbi. Ka soo tagidda ma ogtahay waxaa ka laasimayo in meeshii la tagay marka hore. Marka macnaha waxa weeyaan meeshay dadka ay istaageen oy ka soo dhaqaajiyeen, idinku meesha inaad istaagtaan baa la rabaa, aad ka soo dhaqaajisaan. Umadana hadda ma tartiib ma faa'iidaynayso, waa uun xagga dikriga le waa bimacnaa waa waayo. Umadaan hadda dadka markay soo baxaan kadib in ayaga la amrayo inay meesha tagaan Carafo ma ah, ila wakhtiga waaba la soo dhaafaye. Yacnii dadka meeshay istaagayaan oo Carafaa, idinku haddaad Quraysh tihiinna meesha istaaga, xilliga ay dadka istaagayaanna istaaga waaye macnaha. Umadan tii tartiibta faa'iidaynaysa ma aha, bimacna alwaaw lewo. Wastakfirullaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiya, ina Allaaha Ilaahayna ghafuurun waaye allihii dembi dhaafaayo, raxiimun waaye alla naxariisanaa. Matniga ma qorin miya aayaddaas? Haa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Wayukhiru waa badinayaa, min qowlihi qowlkiisuu badinayaa. Allaahuma yaa Allaahu allaayow, rabbanaa nasii aatina, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda xasanatan wanaag nugu sii, wa fi alaakhirati aakhirada dhexdeedana xasanatan wanaag nugu sii, waqinaa allow naga dhoor cadaaba naari naarta cadaabkeedana naga dhoor. Saasuu dhahayaa. Wayadcuu bimaa axabba. Mashcar alxaraam intuu joogo wuxuu ku ducaysanayaa wuxuu jecel yahay. Dacawaadka oo macaaniyada badan uruurinayaanna wuu dooranayaa. Arrimaha muhimka ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisanayaa. Dacawadana waa dacawaadkana waa ku soo celcelinayaa mashcarulxaraamka intuu taagan yahay, ilaa marka maalinta ay si fiican ay oga soo iftiinto mashcarulxaraam baa la joogaanayaa. Faidaa asfara jiddan saaruu ilaa minan biwaqaarin wasakiina qabla duluuci الshamsi. Wabillahi towfiiq.